Qor wixii aan isla ogeyn, soo qor.
Haa, Anuud 77 soo qabso kaale.
Anuud waa arkaysaa, soo maahan?
Maya.
Reply loo galanaya arkay bis, wax soo qordhe, wax leeha soo qorta bis.
Haa, Canuud waxa jaalaha gabadha uu saaran yahay waa ayada. Aniga waa ikanaa dhehaysa, waa ayada. Hadda lambaraa isku ognahay, sug, soo qoraysaa anaa sheegaaye.
Ama qofkaasi aan soo qabto.
Waa taas jaalaha waayo, 77 soo qoro qofka jaalaha leh.
Waa ka, waa kor fadhidaa.
Okay, haa, Canuud, Canuud soo dhawow, weyneeye. Way Kaamarada.
Soo laaba dhawaa, maqan tahay. TikTok soo laaba dheh.
Kool ha aadin yaa Canuud, kool ha aadin yaa.
Wareertaan kugu soo daray. Haa, ke waa lagu aqbalayaa, codkaa lagu furayaa, hadalka ayaa la dhegeysanayaa marka.
War waan ila maqlooyaaye, war waan ila maqlooyaa, hadla.
Waa la idin maqlaaya idinka meesha.
Dadka Warle ha daldaline, hadla no. Waaba dad si kalaaba. Agshay wuxuu yahay, maxaan iga galmaa danihiina ka hadashiin.
Maryo.
Agshay waaye Turkiyuu joogaa ka sheekay bal adi. Ilaahay amarka badana.
Akshay intaas waxaa waa raalli
Full information waa
Canuud may maqashaa, Canuud?
Agshay inuu joogo meesha uu joogo Turki asaab
Maxaa dadka kaleeto oo dhan iska aamusi, adiga kaliga soo fadhiiso. Maxaa la yiraahdaa, kaamarada inay gaartay sug aan fiiriye, ma gaarin aan u malaynaya.
Ma Camera ma iska had, caadi waa iska hado camera ma baa.
Bas kaamara maba u baahnid, haye hadal marka. Dadka kalena iska aamusi, meel firaaqaa tagayaa, muudaan kuu gelaynaa. Daahir la hadal.
Haye, noo sheeg.
Adeer.
Haa.
Adeer, waxaa jira gabdho oo adigu midna walaashay tahay, midna ay dhashay ayeeyday. Marka adigu asbuuc wax ka badan waa Nairobi lagu waayey. Marka waxaan u baahannahay bilis inaad na caawisid. In badan baan raadinaynay. Marka waxaa la sheegay inay Nairobi ku dhex jiraan, habba meela tagtegahayaan.
Haye, magacooda kala sheeg, gabadha magaceed.
Waxaa la dhahaa Sagal Maxamed Cabdisalaan.
Sagal Maxamed Cabdi yeegta gabadha tanyita.
Anigana waa la dhashtay, Anise Maxamed Cabdisalaan la dhahaa.
Haye.
Haa.
Bis marka beriti xilli fiican ma imaan kartaa adiga, saan markiiba u baarno, isla baarno?
Oo isla baarno.
Haa, hadda leyd waa moogta. Beriti xilli fiican imow, saan Kenya waa helinaay nambarada isticmaalaya, macluumaadka, sawiradooda. Hadda halkaan sawiran haya, kan kale video kuwa jiraan waay.
Haa, fideoga xataa markay baxsanayaan waa ku jiraa, marka ay ka deganayaan.
Sawir ma ahana, sawirka kale oo gabadha kalena saar, laba sawir waaye.
Haa, laba sawir waaye aniga.
Ma labay kala yihiin? Waxaan magacooda yaa kala yaqaana? Tan ma sawir kala ah?
Haa, sawir kale waaye.
Haa, sawir kale waaye tan.
Tanna Mariixaan miya?
Haa, tan Mareexaan waaye. Waa laakiin gabdhaha waa walaalo, waa ilma abti, ilma eedo.
Ah.
Marka xataa CC kamarada qabatay markay cararayaan oo guriga ka baxsanayaan.
Haye, hay ka soo baxsadeen marka hore?
Nairobi ay wax ka iskuul ka dhiganayeenaa la dhahaa. Gabadhii koolayba ii aadaba oo meesha la keena. Inkaartaan maxaa waaye?
Halo.
Anuud, koolka iska daa, qofna kool ha ka qabanin.
Mid eeda ay soo wacday. Marka anaa hadalka isku qalday, sheegay midii walaasheeya la la'yahay, tii kale waa la helay. Marka bliis waxaan u baahanaa adeero inaan caawisid oo taasna soo saartid, ayadoona Nairobi ay ku dhex jirtaa.
Anaa helay, anaa ku helay beri imo, adina soo helay berita, anaa kuu keenay, anaga taqaanaa Nairobi. Taleefonkii isticmaalaysa isoo baas.
Mee adeer?
Anaa beri kuu keenaa, oo baahnid war badan, telefonkeena isticmaalis bis.
Taleefankeeda?
Telefonkii isticmaalis ii keen ama iskuulka dhiganaysa.
Haa, okay.
Anaa keenaa berita, haye.
Daahir, WhatsApp-kaaga fiiri.
Waaba fudud yahay haddii mid la helay, mid la helaa la weydii karaaba gabadhi
Maya, midii la helay waa isla socdeen gabdhaha, midaasaaba la weydii karaa, maba loo baahna. Ani maba laysoo sheegin xataa gabadha in la helay. Haddii la helo waa laguu soo sheegaa lay dhahay, mana laysoo sheegin gabadha. Hadda way soo wacda Faaduma ah.
Yaa.
Amba saas ogaa, waxaa moodaan labadooda isla maqan yihiin, laakiin hadda waxaa la dhahay mid baa la helay. Marka tii walaashay.
Sababtoo ah Faadimo waxaan isku ogeyn haddii gabdhaha la helo ama information la helo inay iisoo sheegto. Marka dhib ma laha laa.
Dhib ma lahan, ma lahan.
Haye, berri imow insha Allah. Gabadhana soo waxaa keentaa lambarkeeda iyo lambarka laga helo iyo waxaa keentaa sawirkeeda ayada gabadha keligeed keena. Marka waxaa isku qasan oo dhan iska dhaafa, keligeed soo dira.
Ka hor haddii la helana soo sheega haa.
Haddii la helana soo sheega.
Insha Allah. Faataxa noo akhriyo.
Allah, bismillah.
Hadday soo hadlaysaa faataxa noo akhriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله soo sahla baadida idinka Ilaahay. Allah soo sahla baadida idinka Ilaahay. Allah soo sahla baadida.
Aamin adeer, aamin.
Cabdisalaam Carab, ninka doolaha ay soma wiilkaan waaya. Gabar baa tiri, gabar tiim sadaqa tirsan waxay tiri inuu Ilaahay awlaad siiyo, uur baan rabaa inaa Ilaahay siiyo. Cabdisalaan, soo dhow. Gabar tiim sadaqa tirsan oo dugsiga lacagta wax ka bixisay waxay tiri inaan uur yeesho igu duceeye, inaan uur helaa rabaa hay tiri. Markaa loo duceeyo gabadha, faatixada loo maro, ilmaha muhiim waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، أنعمت عليهم غير
Cunug Soomaaliga ahaa oo yariisa. Marka waa weydiiyey, maxaa u sameynaysaa ayaan dhahay, waxaan maxaa cunuga eryadan ugu wacaysaa? Videona waa ka duubay. Naag aad u xanaaqsan ahayd oo cunsuri ah, aad u weynaa. Marka video ka duubay, aniga TikTok follower badan ma lihi, marka waa iska soo galaa un keliya, meelaha iska fiiriya, waxyaabii simple stuff waa iska post gareeyaa. Marka waxaa hashtaga lagu sameeyey Tizi, wiilka la dhahayo cadaanka ah oo over 300,000 followers haysto. Igu dhahay videogaa soo gelinaya, wuu soo geliyey. Wuxuu dhahay sababta videogeyga isla markii waa laga saaray, sababta kama saarin ereyada muxuu ahaa oo la bleep gareey loo baahan yahay. So markuu saa u arkay, isla markiiba TikTok guideline igu dhufteen oo video ka bixiyeen meeshii, laakiin wiilkii wuu qaatay videogii, wuu soo geliyey. Naagta cadaanka lasoo helo dhahay, waana lasoo helay. Markii lasoo helay, waxay samaysatay wax la dhahayo GoFundMe account ah iyo wixii la u dhahday ummadda cadaanka ahaa oo cunsuriga ahaa Maraykanka dhan. Naagtii lacag badan ay ku heshay. Annagana muxuu ahaa tizigii u sheegay wiilkii yariiska ahaa iyo familigiisa. Waxay u tageen qolada la dhahayo NAACP. Waxaa hadda qofkaan garanayn, waa qolada u dagaalanto xuquuqda dadka madowga ah iyo dadka laga badan yahay waddanka Maraykanka. Organization weyn waaye, branch meel ku leeyihiin yariisa magaaladan Maraykanka dhan ay joogaan. Marka muxuu ahaa, aniga tizia u sheegay, waxaan ku dhahay hala caawiyo NAACP ga iyo wiilkaas oo GoFundMe u sameeyeen, waa la caawiyey. Erinta halkaas inay ku dhammaata u malaynaya aniga. Marka danteeda iska sii raacday, hawsha iska sii watay. Laakiin target waxaa u noqday dadkii cunsuriga ahaa dhan, sababtoo TikTok waxaan soo geliyey mar gaarigayga truck-ga ah oo ku shaqaysto, truck driver ahay. Logogiisa iyo MC number waxaa adiga picturekii ka fiirsadeen, way qaateen, Googlehii gelayeen, magacaygaa soo baxay iyo addresskayga iyo informationkayga dhan. Markaas kadibna muxuu ahaa, weerar ay ugu bilowday, taleefono laisoo diraayo habeen iyo maalin oo waa ku dileen ay dhahayaan. Picturadeeda Facebook wixii dhan la baxeen, caruurteedii wixii gashteen meelaha cunsuriyaasha iyo iskugu ururaan oo ku sheekaystaan. Maalin Ilaahay keeno caydi iyo waxay ugu socoto weli muxuu ahaa weerarka. Marka muxuu ahaa, aniga marka cabaar ah saas ku wadeen, waxaa sameeyey muxuu ahaa TikTok ah. Hadda aniga TikTok pagekayga waxaan soo geliyey video af Soomaali ah, midna af English ah, aa u sheegaayo ummadda waxa igu haysto aniga hadda maanta. Markii haddeer content creators badan muxuu ahaa ila soo xiriireen oo waaweyn, Tizi iyo kuwo kaleeto oo follow badan haystaan. Marka waxay dhaheen oo muxuu ahaa video kasta samayn doonaa, aan ku caawinayno adiga naftirkaaga, sababtee gurigeyga aan deganahay adresskiisa way haystaan dadkanna.
Ciyaar muxuu ahaa uma booteeyaan, waa serious. Marka muxuu ahaa, hadda maanta waxaan la hadlay, maalin dhaweyd waxaan la hadlay qolada Black Lives Matter oo St Paul branchigeeda, video interviewdiis aan siiyey. Muxuu ahaa, midda kaleeto, maantana waxaa u socdaa, waxaa jiro muxuu ahaa event ay sameysay NAACP oo magaalada Rochester ah. Inaad tagaa rabaa, aan dhinaceyga sheekada aniga wax ay haysto aan u sheego ana xataa.
Good.
Marka muxuu ahaa, ummadda Soomaalida wallaahi waxaa hal wax hal unbaa dhihi lahaa oo keliya, ma fahantaan? Adduunka mataqaanaa meel yar aan kaga oolnaa haddaa Soomaalinahay. Dad waxaan nahay isku diina, isku dhaqana, ya isku luuqada. Marka waa ayaan daro annaga inaan meel yar anoo kaga dugan adduunkan habeen iyo maalin iscayno, isdilno. Waa laga fiican yahay. Waa hal group inaan noqono, adduunka aan la tartanno. Marka soo garab gala, Soomaalinimo ha weynaato, halaasun baa dhihi lahaa.
Ame waa lagu taageera, lagu taageera adeer, haga taas.
Daaro midka ninka maanta event uu leeyahay, waxaan jeclaa dadka Soomaaliya Twin City degan iyo Rochester area inay ninkan hoolka tagaan, boorar ka qaataan, walkan support loo sameeyo. Dairo ninkan oo everyday noo yimaado, ninkan hadda follow gareeyo, ninkan taageero Soomaaliya u baahan yahay, Dairo, ma fahanti?
Ha, maya, hadda community waan kuu ballamayna. Institute magaceed maxaa la dhahaa masjidkiisa?
Rochester, Minnesota. Adigu 1 hour u jirtaa Minnesota, Minneapolis.
Ha, ninka.
Ma u malaynayay qofka haddeer Minneapolis degan inuu kasoo gaari karo marka.
Maya, qofka ku dhahay waa ku dilaa ma naagta ama waa gruubkeeda waay?
Gruubkeeda waay.
Cadaankan cusuriinta waa dhammaan.
See kuu dilaya nin sacadaa taa? Maa qori soo gadataa? Biskoolada waa free, lacagta waa soo gadan kartaa.
Maya, maya. Waxaas kuma filan ninkaas, saacadnimo ku filan, Soomaaliya ku filan.
Maya, Soomaalinimo way ku filan tahay, laakiin qof walba qoryo wataa Maraykan, wuu ogyahay asagaba.
Maya, saas maaha, saas maaha. Si fiican loo wajihi karaa qorigii.
Taas ma
Soomaaliyeed waaye, waa Soomaali garabkeeda u baahan yahay. Marka ninkan walaalkeed Daaro in la taageero waaye, garab la siiyo. Ninka le Sharmaako, adigana maalin walba noo imo qolkan, dadkana follow gareeyo. Ninkan wuxuu u baahan yahay gurmad badan, Dairo, caawinaad. Xataa waxaa u sheegtaa lacagta laga xayiro u sheeg oo GoFundkaaga.
Ha, GoFundMe aan sameeyey aniga haddeer mar dhow. Sababtee mataqaanaa, maadaama gaarigeyga uu shaqeynaya hadda, darawalkaygiiba hotel uu hurdo, uusan muxuu ahaa waxba qaban karin, shaqaynaynin, lacagtan igu socoto hotelkiisa iyo paygiisa, lacagta aan siinayo wiig walba, gurigeygana aan joogin, waxaan samaystay GoFundMe. GoFundMega markaa saa u hagaajistay, qoladii cunsuriga ahaayoo dhan ayaa weerar kusoo qaadeen, ay dhaheen waa fraud, waa been. Markay pause laga geliyey, marka waxaa u qora waraaqad adiga shaleeto, hadda maanteeto way ii approve gareeyeen. Marka GoFundMegeyga wuxuu ku jiraa biogeyga, iyo waxaa samaystay account la dhahayo Spot Fund, oo haddii aa ku dhifatid pagekeyga oo hoos kugu soo baxayo. Marka halkaas dad badan ay caawinayo hadda ii istaagay cadaankii, laakiin Soomaalida inay soo istaagaan waaye, waa inay hadlaan. Sababta mataqaanaa, qof walba Soomaaliya naftiisaba halis ku jirta Maraykanka maanta, sababta Soomaali, Soomaali, Soomaaliya la haystaa, lama yaqaano qof kaleeto, ma fahanta?
Waxba nagama qaadi doonaa dusha.
Yeah.
Marka maasha Allah, ninka GoFundkiisa.
$17,000 hadda aa maraysa, soo maa?
Spot fundkayga hadda wuxuu marayay
Ani xaggayga mise xaggiisa waay?
Oo booso wiilkan waaba abtigaay. Mida kale ee adiga waxa cajalada aad duubaysay, gabadha qof kaleba haysataa la adimaba ku haysanine. Wiilka sacada muu dhahay wiilkan gardhac waayaa la dhahay Daahiro, saasoo ma kugu dhihin?
Fataasha awow, meesha qabiil ma jiro, qabiil maaha, ma garat, ninkaan nin Soomaaliyeed.
Mahe, Daahiro dhahay maqlay bahweyn waaye.
Ninkanaan ku qaldayo bahweyne, ninkanaan ku qaldayo iskala ninka sacad maaha.
Wuxuu ku qaldaamay accident gala miya?
Ha, ninka.
Wiilkan asaga qof kale u duuba, qofka kale u duuba, naagta kaleba iyadaaba ka taajirtaa la moogtaa fiidiyooga duuba wiilkani.
Abbaay, muxuu ahaa, ani video markaa duubaayay Ma isdheheen lacag ka samee, maba aheenba. It was awareness ahayd wax la dhahayo oo
Ninkaan ma aha, ninkaan uu ku qaldaya ma ahan, laakiin waa nin Soomaaliya, qolada doon ha ahaado, qabiilkiisa wax naga gala male, ma fahamta? Waxaan rabnaa inaan ku support garayno Soomaalinimadiisa, islaamnimadiisa, huk wax kaleta annaga wax dhanka ma lihin. Marka GoFundka hadda meeqo kuu maraya lacag?
GoFundka haddeer hadda la approve garay adiga meelahaas 2 saac ka hor. Marka last time aan fiiriyey meelahaas 3000 iyo xoogaay ahayd.
Haye, kan kalena?
Kan kale spot fundka uu cabaar ku jira ilaa xaleeto meelahaas wuxuu marayaa 15,000. Hadda waa isbedelaysaa waqti walba mogta wixii waa dadka wey.
Ma hadda 17K waa daara, 17K hadda maraysaa. No, ninkaa marka hala taageero GoFund.
Maya, waa ilaa $100,000 lagu gaarsiinaya dowladda
Ah, hadda naagtan ayada off waxay maraysaa million lacag ku dhow, dairo, ma fahanti?
Ha.
Marka ninkan walaalkeen marka loo kaco, garabkan hala siiyo. Ninkan nin Soomaaliyeed waaye. Ninka la Sharmaako, maxkamadda noo imow every day, meeshaan garab kaa siinaynaa. Wixii taageero u baahan tahan oo kaa caawinayna.
Faatixada noo mara, faatixada noo mara horta, aan faatixada.
Faatixada loo maro, bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inuu Ilaahay amaansado halkaan haddii faatix laga maro waa qayraysan inaan ku hubo. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin. Ihdina siraata almustaqiim siraata alladhiina an'amta calayhim اللهم صل على سيدنا بو sharta Allah kaa qabto, cadowga Allah kaa qabto, gaalada Allah kaa qabto, suuratullahi fadligeeda, idinka Ilaahay. Libaax foolku guula noqo, markay ku arkaanba libaax ha arkaan, idinka Ilaahay. Maantana meesha register waa lagu imaan doonaa dowla waa lagu imaanayaa. Marka GoFundka ninka hala waa taabto GoFundkiisi, $100,000 hala gaarsiiyo ninka odaga ah. 100,000 hala gaarsiiyo. 100,000 markuu haysto xogaa uu isdabari karaa oo dhudhuumo karaa, ma fahamte?
Maasha Allah, maasha Allah, Daaro, waa mahadsan tahay. Thank you so much. Soomaalida ku yaaca GoFundkiis ninkan Sharmaake, welcome anytime, noo imow saaxiibkay.
Noo imo, noo imo maxkamad.
Waa mahadsan tahay. Mar walba naga soo warto.
Marka soo baxday eventiga noo soo sheeg waxa kala kulanto oo ku sugaynaya.
Insha Allah, dhammaantiina waan islaamay.
Salaamu alaykum.
Ay, salaamu calaykum Sharmaake, thank you.
Sharmaaka, soo dhawow. May dadaa waxay dhahayaan qabiil qabiil maahan. Gabar ayeydii anigu wagadhaca ay soo wacdo ay tiri, "Nataasha, wiilkeena waa Mareexaana, ma waxaa wiilka u leediin Sacad waaye."